Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay ardayda iyo asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Waa anigoo Teacher Maxamed Daar Gentleman. Asxaabay, soo dhowaada. Maantay waxaan qaadan doonaa cashar cusub. Casharadaas hadda ka hor mar ayaan soo geliyey, laakiin faahfaahin fiican ma uusan lahayn. Laakiin haddeertaan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Cashirka aan maanta qaadanayno waa cashirka la yidhaahdo QuickBook. QuickBook ayaa maanta qaadanaynaa cashirkiisii koowaad. Cashirkiisii koowaadna waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameeyo company, company sida loo sameeyo oo dhammaystiran iyo stepyada la maraayo, meelaha la gelayo, meel kasta oo baalkii iyo wax kastoo la maraayo iyo wax kastoo lagaaga baahan yahay markaad rabtid inaad company magaciisa inaad samaysid ayaan ku qaadan doonaa. QuickBooka waa wax badan ayuu faa'iido u leeyahay dadka ganacsiga ku jira oo aad weliba dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha intay marayaan intaba waad la socon kartaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Okay, casharka intaana gudagelin, videoga haddii aad aragto oo ku soo gaaro, subscribe-ta noo saar haddaa nagu cusub tahay. Haddaa awal nala joogtana, like-ta, share-ta waa muhiim. Intaa kabacdi waxaan bilaabi doonaa QuickBookgii cashirkiisii koowaad ee ahay how to create company. Okay, aan soo kiciyo QuickBooka. Halkan waa ii yaallaa, awal iisoo kacsanaay. Wuxuu kaloo yaallaa halkanna, waa ka yaalla. Marka QuickBooka waxa ugu horeeya oo horta lagaa rabaa inuu computerkaaga ku shuban yahay. Marka QuickBook baranaysid, si aniga waxaan sameey aad iga daba samaysid, waa inuu computerkaaga uu kugu jiraa QuickBooka. Okay, hadda QuickBooka waa kan. Sidaa ujeedaanba, company aan hore u sameeyey ayaa meeshan hadda inkaga muuqda oo magaciisa la yidhaahdo Rainbow Electronic Company. Waa company iska simple ah oo macnaha aniga aan sameeyey. Companygan si halkaas uu kaga soo muuqdo oo magacaas uu halkaas uga soo baxo, company cusub ayaan sameynaynaa. Marka ila socda. Marka QuickBook uu sidaan kale kugu soo saaran yahay, waxaa ka bilaabaysaa company markaad samaynaysid file. File ayaad tegaysaa, kabacdina meeshaas ugu koreydo new company ay ku taallo ayaa ku dhufanaysaa. Okay, file markaan ku dhuftay, new company halkan ayuu i keenay. Hadda express start waa lagu dhufan karaa, si dhaqso leh u bilow, laakiin waxyaabaha la soo maraayo iyo stepyadiisa dhan yacni ma wada arkaysid. Halkan ayaa ka fiican, detailed started meesha la yidhaahdo oo control set upka ah ayaa ka fiican inaad ka geshid. Marka halkaanaan ka gelaynaa, ila socda. Waxaa lagu yidhi answer, ka jawaab, some basic questions, xoogaa su'aalo yar oo fudud, and we okay. Marka halkan ayaan ku dhufanayaa. Waa kan, hadda ayaan bilaabaynaa. Intaana bilaabin ka hor, meeshaan iska fiiri. Meeshaan aa u jeedid easy step interview waa interviewga lagula yeelanayo. Meesha hadda waa caddahay, cagaar ayay noqonaysaa, way soconaysaa ilaa halkaas markay tagto ayaa waraysigeena ayuu dhammaaday. Hadda kambaniga waraysigiisa ayaa bilaabanaya. Ila socda marka, asxaabay. Okay, ugu horreyn waxaa lagu yidhi company namekaaga sheeg. Waxaan iska leenahay magac company aan samaysanaynaa oo waxaan leenahay tusaale ahaan Waaya Waayo Arag Electronic Company aan leenahay. Magacaas ayaan qoranaynaa. Okay, waan select garaynayaa intaas, kabacdina tab ayaan leeyahay. Keyboardka tab meesha ay ku qoran tahay aad taabanaysaa. Waa kan qaybtan hoosena waa legal namekeyguna waa iska sidaas aan leeyahay. Text tax ID-gan waa ka gudbayaa. Street address waxaa lagu yidhi waddada uu ku yaallo macnaha kambanigaagu ayaa la iska rabaa. Waxaan leeyahay near Banaadir Okay, near Banaadir Junction aan leeyahay, wuxuu dhow yahay isgoyska Banaadir. Okay, halkan waxaa lagu yidhi city, magaalada waa Muqdisho aan leeyahay, Muqdisho. Halkan zip ayaa lagu weydiiyey, waa koodkeena Soomaaliya waxa waaye 252. Country ayaa lagu yidhi, hadda USA ayaa kuu muuqata, halkaana soo furaysaa. Waddamo yar oo tiro oo kooban ayaa meeshan ku yaalla, laakiin Soomaaliya lagama helayo. Saa ujeedidba Australia, Brazil, Canada, China, Japan, Malaysia, Mexico iyo Singapore iyo South Korea iyo Taiwan iyo UK waxaasaa ku yaalla. Waxaas dhan maahan. Muqdishoan soo qorna mar hore, zipkiina waa soo qornay. Other ayaan ku dhufanaya, other ayaa ka dooranaysaa. Okay, phone number, phone waa telefoonka, telefoonka caadiga iska gashanaysaa telefoonkaaga. Hadda telefoonkaygaan gashanaya aniga. Okay, halkan fax ayaa lagu yidhi, telefoon kale ayaa iska gashan kartaa. Okay, email address ayaa lagu yidhi, emailka ayaan gashanayaa. Okay, waa gmailkaygaan gashanaa. Website ma leedahay? Maya, website ma lihi. Haddaad leedahana website-kaa gashanaysaa. Kabacdi waxaad leedahay, haddaad wax intaan wax ka soo qaladay, waxaad samaynaysaa back aa leedahay, dib aa u laabanaysaa. Haddaad rabto inaad ka baxdo, leave aa leedahay. Haddii aad rabto inaad hore usii socotaan, su-aalaha ka jawaabtidna, next aa leedahay. Saa ujeedda hadda meeshii qeyb cagaaray soo gashay. Interviewgii ayaa socda, progresskii hanaankii interviewga laga qadaa socda. Hadda qaybtana haddana imid, waxaa lagu yidhi select your industry, kambanigaaga nuucuu yahay dooro ama wax uu ku shaqeeyo. Meeshan waxaa lagu yidhi accounting or booking miya, advertising, public, waxyaaba badana meeshan ka buuxa. Marka artist, writing, photograph, waxyaabahaas muu ka shaqeeyaa. Waxaas dhan hoosa uga soconaysaa ama halkanaad jiidaysaa ama fallaaraha ayaad jiidi kartaa. Meeshaas ugu hooseyda ayaan tegayaa. Waxaasoo dhan soo ma jeeda, repair and maintenance miya, restaurant, wax kasta kambanigaa wax kastaad adigu aad dooratid, waxaas unbuu kuu process garaynaya, hadhowdii kuu diyaarinayaa qaabkaad ku shaqayleed. Waxaan leeyahay marka kambanigaygu waa general product based business, kanan ka dooranayaa. Kan wuxuu yahay marka, kani waa kambanigaygu, macnaa waa mid wax soo keena, waxna iibiya, waxna soo saara, waxna soo iibsada, waxna iska sii iibiya. Marka general product based business, tan laftirkeeda waa la dooran karaa. General service based business waa la dhihi karaa, waa adeeg markii adiga isigana laakiin aan waxba soo saar aan lahayn waa. Okay, kabacdi waxaan leeyahay next. Su-aalo badan ayaanu sugayaa. Sida ujeedaba meeshan waxaa lagu yidhi How is your company organized? Companygaaga siduu qaabku ku shaqeynayaa ama uu ku socdaa? Waxyaabahan tick haddaad saartid, waxaan leeyahay waxaas dhowdii ayaan ka shaqeyn doonaa, laakiin meeshan ayaad ku dhufsanaysaa adanan. Kabacdi waxaad leedahay next. Waa ujeedaa, saa ujeedaba hadda meeshan waa socotaa. Kabacdi waxaa lagu yidhi select the first month of your fiscal year. Sanadka ugu horreeya oo kambanigaaga shaqada oo bilaabaya bisheeda dooro, bisha ugu horeysa. Hadda waxaaba ii saaranba January. Sanad kastana waxaa ugu horeysa January, bisha ugu horeyda waa January. Waa kuwan bilihii kale 12-kii bilooda inta ku jira. Marka Januarydeydaan ku daysanayaa. Kabacdi next aan leeyahay. Okay, halkan waxaa lagu yidhi administrator password retype. Meeshan waxaa lagu yidhi set up your administrator password. Macnaha kambaniga maadaama qofka dhan oo adiga maamulaya aad tahay oo shirkad dhan oo wax soo saarkeeda iyo alaabteeda iyo hawsheeda iyo dakhligeeda dhan, yacni qof walba inuu arko lama rabo. Password adiga keliga inaa u samaysataa la rabaa. Marka password la iska rabaa, weliba passwordkaas password strong waa inuu yahay. Your password is case sensitive waa inuu yahay lagu yidhi. Marka passwordkaas waa loo baahan yahay. Hadhowdiina haddaad rabto waa gasho kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Optional ayaa lagu yidhi meeshan, optional lagu siiyey, yacni waa iska dhaafi kartaa oo hadhowdii gadaalaa ka gashan kartaa, meel laga geliya ayuu leeyahay, waan isla arki doonaa. Laakiin hadda waaba iska gashanayaaba, interviewgay bay ka mid tahay. Password yaraan iska gashanaya oo aniga aan xasuusan karo. Okay, next aan leeyahay. Meesha waa socotaa weli, interviewgeena wuu socdaa. Create your company file ayaa la yidhi. Your QuickBook information is stored in a called company file. Meesha adigu aad yani ku xaraysanaysid waaye kambanigaaga oo adiga. Next aan iska leeyahay. Next markaad tirahdid ayaa hadda macnaha meeshaad ku save garaysan lahayd waa kan: document, desktop, PC-ga. Xagee uga save garaysanaysaa? Marka aniga hadda computerkayga D ma laha, C bisuu leeyahay iyo desktopka oo sidaasa. Marka waxaan leeyahay desktopka la igu save garay aan leeyahay, open aan leeyahay, kabacdina save aan leeyahay. Wax yaruu soconayaa. Creating a new company file, please wait ayaa lagu yidhi, sug. Waa ujeeddaa hadda kor ayuu ka soo baxayaa, waa kaas Waayo Arag Electronic Company, waa kaa. Okay, sida hadda ujeedaan weli su-aaleyna ayaa socda, interviewgeena wuu socdaa. Waxaa lagu yidhi customize QuickBook for your business. Ayadana waxba lama siin. Next aan iska leeyahay. Hadda waxaa lagu yidhi what do you sell? Maxaa iibisaa? Ma service only aa tahay, ma product only ayaa tahay, mise both service and product? Waxaan leeyahay both service and product aan ahay, waayo both service and product waxay tahay labadooda waxna waa dadkana waa u adeegaa, waxna waa soo saaraa. Next aan leeyahay. Su-aalahaygu waa socdaan. Meeshan waxaa lagu yidhi do you charge sales tax? Macnaha canshuurta ma bixisaa? Yes ay ii saaran, haa waan bixiyaa aan leeyahay. Next. Halkan waxaa lagu yidhi do you want to create estimated in QuickBook? Ayadana wax weyn maahan, yestaas ay ku saarantaad uga tegeysaa. Next aa leedahay. Halkan sidoo kale tracking customer order in QuickBook, yacni qofka orderka samaysanaya in la arko ma jeceshahay mar walba oo uu meesha kuusoo fulo? Yes hadda ii saaran tahay, yes aan leeyahay. Do you want to use billing estimation in QuickBook? Sidoo kale iyadana inaad aragtid ma doonaysaa biilasha iyo waxa la bixbixinayo? Yes aan leeyahay. Halkan do you want to use progress in invoice? No ayay ii saaran tahay, yes aan ka dhiganaa.
Ay halkan waxaa lagu yidhi, "Do you want to keep track of bill your own?" Yes waa iyadana. Next. Do you want to track inventory in a QuickBook ayaa lagu yidhi. Alaabta macnaha ma dooneysaa inaad macnaha la socotid dhaqdhaqaaqa? Yes. Halkan waxaa lagu yidhi, "Do you want to track time in a QuickBook?" Timekan inaad la socotid? Yes. Saa ujeedad meelishii oo dhan gabagabay soo maraysaa. Do you have employees? Shaqaale ma haysataa ayaa lagu yidhi. Ma waxaa haysataa baalkii maxaa la dhihi jiray, shaqaale gaaraya labo shaqaale ah ma haysataa, mise waxaa haysataa intaasoo shaqaalaad haysataa? Kan le iska saaranaya. Next. Using account in a QuickBook, isticmaalka QuickBooka macnaha ayada meesha waxba laguma siin. Next iska sii dheh. Okay, hadda gabagabadii ayaan soo gaarnay. Saa ujeedid, select date and start tracking your finance. Waqti bilow, macnaha taariikh u samee ayaa lagu yidhi. Halkan ayaan tick saarayaa. Beginning of the fiscal year ayaan leeyahay, sanadka bilowgiisaan ayaanba rabaaba waqtigaad bilaabaysid. Okay, marka next aan leeyahay. Kambanigaaga maxuu sameeyaa horta ayaa lagu yidhi meeshan. Review income and expense accounts. Sales waan leeyahay and income. Sales and income, saleska waaye, waaba lii dooray ayadana. Next aan leeyahay. Hadda gebagabadii aan soo gaarnay. Congratulation aa lagu yidhi oo lagu hambaliyey, you have completed the easy step interview. Interviewgaagii waa dhammaystirataa lagu yidhi. Haddaad rabtay waa ka laaban kartaa, haddaad rabtina go to setup baad dhihi kartaa. Go to setup baan leenahay. Hadda sidaa ujeedaan waa kan Waayo Arag Electronic Company. Halkan sidaa ujeedaan waxaa lagu yidhi start working, bilow shaqada. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Waa kan. Waxaa marka kuu soo baxaan cancel aa iska leedahay, kanna sidoo kale cancel. Waa kan, halkan ayaa meesha lagu shaqeynaya. Waa kan, kambanigaaga waa kuu diyaarsan yahay. Waxaa jira marka kambanigan in lagu shaqeeyey hadda wax alaabaa lama soo gelin, wax kaloo lama soo gelin. Kambanigan aa ujeedid wax la soo gelsho alaaba iyo wax uu service uu sameeyey iyo wuxuu iibiyey iyo wuxuu soo degsaday midna ma jiraan. Saa darteed saa ku hubisid waxaad tegaysaa report, kabacdi company and final and financial ayaad raacaysaa. Linekan meeshaas filaarta raacaysaa. Waxaad tegaysaa balance sheet standard. Balance sheet standard ayaa ku dhufanaysaa. Waa kan, saa ujeedada balance sheet standardka asset waxaa la dhahaa hantidaada waa eber eber, liability and equity hantiilayaashina waa eber eber, wax kugu jira ma leh maanta oo taariikhdu ay tahay weliba 6da October. Marka saasaad ku ogaanaysaa kambaniga inuu ku samaysan yahay Waayo Arag Electronic Company, balance sheet standard, October 6 2024. Waa kaa, kambanigaaga saasuu kugu samaysan yahay, Waayo Arag Electronic Company waa kaa. Marka cashirkeennii oo company samaynta halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Waana mahadsantihiin. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaysateen, adiguna inaad iga daba samayn doontaan rajaynayaa. Waana mahadsantihiin. Cashirka meel fog la gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq.